Dadku waxay ku dhakafaarsan yihiin Saleebaan Habargidir iyo Saleebaan Arab. Haa, qabrigan boqolaal sannadood baanu booqanay. Halkaa marka la joogana niman Habargidir oo Saleebaana, halkan marka la joogana niman Saleebaana oo Arab Sheekh Saxaaqa ayaynu nahay. Waxaanu nahay dad walaaloo is helay.
Dee waxaynu ka nimid ummaddii awowaheen uu dhalay ee baaxadda lahayd ee Koonfur jirtay baanu ka nimid. Waxaa la doonahayaa walaalaha jooga halkanna inay ayaguna ay mataqaanaa qorshaha ku darsadaan in la sugahayo oo walaalahood kale ay sugahayaan inay tagaan oo soo booqdaan, soo siyaartaan oo ay u tagaan bahilow iyo walaalnimo u qabaan.
Waxaannu halkan iskugu nimid qabrigii awowo Xaaji Saleebaan.
In khabriga Xaaji Saleebaan uu maftuux u yahay oo u furan yahay dhammaan ehelada iyo awlaaddiisa meel kastoo adduunka uga nool yihiin.
Koonfurta Soomaaliya, reer Xaaji Saleebaankii joogay iyo reer Xaaji Saleebaanka Carab Saleebaan.
Saleebaankii Koonfureed iyo Saleebaankii Somaliland waxa weeyaan oo qabrigaasi uu wada dhalay oo ay ku wada midaysan yihiin Saleebaan.
Waxaad arkaysaan inaan wada dhalannay halkaa maanta awowgan inaan ku wada xusayno.
Qabrigii odaygii awowgaynu ahaa aynu ku ka tafirnay ayaa ku aasan. Waa meesha haddii lagu idhaahdo qabrigii Xaaji Saleebaan, wuxuu ku aasan yahay Sheekh, Sheekhna wuxuu kaga sii aasan yahay Suuqsade.